Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu la kulmay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkeena. Waatan Salme Xaaji Xuseen oo warbixinta inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha ee dhinacyada siyaasadda, iskaashiga amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini-aadanimada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageeradaha ay marwalbo la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, danjiraha ayaa xusay in Soomaaliya ay Shiinaha u tahay saaxiib istaraatiiji ah, kana go-an tahay sii wadida taageerada ay u hayaan dowladda dhiska Soomaaliya iyo iskaashiga ay la leeyihiin. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.